Sheikhulislam Ibnu Taymiya Xanafiya ma waafaqsan mise aan in yar ku daro. Sheikhulislaam ba waxaa la weydiiyey niman la yidhaha asuufiya alqalandariya. Suufiya alqalandariya waxay niman ibaaxiyiin oo suufiya musiibo ah, salaadaha shanta ma tukadaan, ma soomaan, xaaraanta iskama daayaan, khamrada, zinada, waxay dhaafi ma jiro. Wa maca dalika waxay aaminsanaayeen inay gaadheen wacbud rabbaka xataa yaatiika alyaqiin, oo ay baaseenba. Bodi caalim taabta cadaab ma taabto. Soomaaliya way ka jirta, aminkana baaqi bay ku tahay. Niman noocaasa oo saraha ka dinaahiya oo ula faraqya wata oo wasakh badan, oon suufiyadii cibaadada badnaydna aan ahayn, kuwii axkaanleyda aan ahayn, oo dariiqooyin la odhan jiray. Hadda goor waa idinka sheeg, 86-dii ayaa waxaa noo yimid, sheegi maaya meeshaan joogay, ayaa waxaa sheekhaygii iga sheekeeyey in meesha oo u yimid wadaad wata laba gabdhood. Sheekhiisi, asaga sheekhiisii baa uga sheekeeyey. Wuxuu uhi waxaa noo yimid wadaad la yidhi reesii Tulaaban baa tahay oo laba gabdhood wato oo walaalo ah. Wuu wada qabaa labada gabdhoodba, waa laba gabdhood oo walaala oo labadii dood isku xigtay ah, iyo inay mataamo ahaayeen. Qisadu waa horay ahayd, hadda ma xusuustaad. Sheekhii baa la dooday, sheekh loo jeeda Sheekh Jaamac Leelkase ayay hawshu qabsatay. Sheekh Axmed Sadiiq baa annaga nooga sheekeeyey raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka waxaa la yidhi culummadii, waxaa la yidhi waxaan uma bannaano, waa xaaraanay, jooji, waa gaalnimo, diin darro weeye. Wuxuu labada gabdhood midna naftaydaa qabta buu ihi, midna ruuxdaydaa qabta. Niman masaakiin oo jahalaad tihiin oo xoogo minhaaj afartii rubca laqbaystay oo nihaayaha iyo tuxfaha ku wareegaystee, howlahan waa baxarsitiin, ma geli kartaan, iskaga baxa. Maxaa jira? War gabadha weyna anaa qaba jismigaygiyo naftaydo, aniga Sayid Hebel ah. Gabadhankan ruuxdaa qabta. Wayas'aluunaka can iruux miyaa taqaana? Iskaga dareeraa meesha buuri. Wadaadihii tabar ma hayaan, dowladdii Soomaaliya waxba ma qabanayso, maxaa la sameeyaa? Wuxuu yihi sheekhi mubaahalay la galeen, mubaahalo inaan anagu saxannahay, in adagu saxanta, fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Bacda alcasr baa la mubaahalooday. Wadaadkii labada gabdhood watay qoraxdoon dhacin baa carabku soo dhacay. Aroortii dambana wuu naf baxay, wuu go'ay. Carabkii baa dhulka yimid, isagoo taagan buu fakaday carabki, dhulku tegey. Ma saacaduu carabka dhul ku jiiday, waa naf baxay, waa la xabaalay. Kadib fuqahadu waxay isku qabteen, ma ku tukannaa mise maya? Adu bal dhibka adday. Waxaan oga jeedaa nimanka noocaasi asuufiya alqalandariya, nimankaasaa la odhan jiray. Shaam bay ku badnaayeen, Xaraan bayna asalkooda ka soo jeedeen. Sheekhulislaam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi zaka ma ku bixin karaa? Waa niman gaajo u dhammaanayo, xaggana wasakhaysan oo qarribane, way xiirtaan, way mulukaystaan. Mid baa shaaruba intuu daystay dhulka tagahayaan, mid baa madaxa oo dhan intuu xiru intaa qaadadka basadaysan. Niman waxay dhaheen si walba ood isu foolxumayso oo shacabka kugu liidaan baad Ilahay ugu dhowaanba. Suuro walba ood isku bahdisho oo naftaada u ciqaabto, dadkuna yaa ay ku dhahaan, ajir baad ka heli bay dheheen. Ilaan naftan wayba kibirta, waa in la bahdilo. Usuul noocaasay ka duuli jireen. Gaajay u dhammaanay. Waxaa leeyahy sheekhow zaka ma siin karaa? Wuxuu nimanku waa saddex qaybood. Niman lagu og yahay caqaa'idii iyo mabaadi'i qalandariyo oo gaala ah biijmaaci almuslimiin, iyo niman qalandariya iskaga nasab sheegto, iskaga maxabso, qaadiriyana iska dhaho, iska suxulduubahaya, laakiin caqaa'idka kufriga aan lagu haynin. Nimanka waa muslimiin buu caqaa'id kufri laguma hayo, caqiide wanaagsan baa lagu haya, laakiin waxaa lagu haya keliya intisaab. Ashcari baan ahay, qolya iska dhiga moogtay, anigu suufiya qaadiri aan ahay, wuxuu qaadiri ka ogyahayna ma jiro. Ayib, wuxuu suufiya ka ogyahay ma jiro. Waa muslim fiican oo shanta salaadood tukado oo Ilaahay khayrkii aan baryin oo muwaxida weeye, laakiin wuxuu nasab sheeganhayaa ilaa taa'ifatin bidciya. Wuxuu nimankaasi waa waxbaa loo sheegay, waa la tarbiyayn, la takfiirin maayo. Wuxuu yidhi wa amaa man kaana mashkuukan fiihi, oo fiirsahata, laguma oga islaan iyo wanaag, laguma oga caqaa'id alqalandariya, laakiin waa laga shakisan yahay. Wuxuu uhi wa ama man kaana mashkuukan fiihi faaladharu annahu laa yajuusu dafcuha ilayhi zakadii, liannahu qad shaaca can hadihi aa'ifati alcaqaa'id almukafira min alistikfaafi bilfaraa'id walmuxaramaat, faalaslu ilxaaqu alfardi bilacami alaglabi maa lam yadhar khilaafuhu. Ibnu Taymiya xaggay ku biyo shubtay? Axnaaf hawshay taqriiriyeen buu ka soo hadlay. Daa'ifa murtado mulxida ninkii ka tirsanaa idan wanaag hoose ku ogeyn, maxaad ku xukumi? Ii sheeg waxaad ku xukumaysaan. Waa murtad, lianna alaslu waa maxay? Waa ilxaaqu alfardi bilacami alaglabi maa lam yadhar khilaafuhu. Haddaan Ha u nasab sheegtabe nimanka aan ku ognahay wanaag iyo diin takfiirin mayno. Laakiin daa'ifa kufriyaad lagu caanbaxday hadduu u nasab sheeg kana tirsanaa kana mid yahay, waxaan raacinaynaa tolkii buu ku xugum yahay. Warka waad fahanteen bay la tahay. Waxaa lagu laaban karaa hadalka qiimaha badan fatwa fi dafci zakaati ila alqalandariyati, safxada 16aad.